Kow, labo,
3, 4, 5.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta wuxuu ku saabsan yahay war-saxaafadeedkayagu inaan ka warbixinno halgankii dheeraa ee Hillaac lagu dabartirayay ururka Alqaacidada ee Daacish oo ka socday buuraha Calmiskaad. Waxaan ku sugannahay aroorka Daylaanka. Saaad og tihiin, waxaan rabnaa bulshadayada inaan la wadaagno guulaha aan ka gaaray halgankii aan ku jiray. Ciidanku waxay ka soo bilaabeen halganka markii laga reebo Dharjaale arrintii ka dhacday oo iskudayga ahayd oo ay khasaaraha weyn kala tageen. Waxay ka soo bilaabeen Xamure. Xamure iyo meeshan aan joognaa waxay isu jiraan masaafo taqriiban 70-80 kilomitir ah. Waxaan ka soo safaynay intaas cadowgii Daacishka ahaa oo ku jiray. Waxaan ka soo qabsannay saldhigyo aad u waaweyn oo deegaanadoodii ahaa. Ma aha niman ku dhiirrada inay qof hor yimaadaan oo la dagaalamaan. Waa niman u tababaran oo ku dhiirrada inay qof gaadaan iyo dhagar ay dhigaan. Waxaan ku fahnay dhagartii ay dhigayeen. Waxay isku dayeen isku dayo badan oo mid kasta ay ka qaadeen guuldarro. Waxaan ugu bashaaraynaynaa bulshadayada quruxda badan ee reer Puntland oo haween iyo gabdho iyo wiilal iyo dhallinyaro iyo magaalooyinba na garab taagan inaan ka gaarayno guul weyn, inaan ka gaarray guul weyn halgankii dabatirka Daacish ee Hillaac. Waxaan ku sugannahay Aweytida. Aweytidu dee ninkii yaqaan baa yaqaana, waa aroorada meeshii ugu dambaysay insha Allah. Waxaa noo haray intii buurtahayd wax yar.
Jamaahiirey, haddaan intaa uga soo noqonno khudbada qiimaha badan ee uu korneylku jeediyey, wuxuu ka warbixiyey halka la isla marayo, ilaan maadaama dowladda Puntland ay koobtay howlgalkan Hilaac, warbixintiisa, warkiisa iyo xogtiisa maadaama ay koobtay, meelaha la isla marayo ayuu ka warbixiyey. Yacni korneylku howlgalka Hilaac meel fiican buu maraya. Nimankii argagixisada ee Daacish waa laga sifeeyey buurihii Calgas, yacni waa laga sifeeyey. Calmadow keliya ayay ku hadheen. Muuqaalka noolay garee, commentigana waxaad ku soo qortaa Puntland, guul Puntland kusoo qor commentiga, guul Puntland military kusoo qora. Maxaa gamcaha idin haysta? Soo dhowaada. Saad arkayseenba, ciidamada Puntland howlgalka Hilaac ee loogu talagalay in lagu soo afjaro argagixisada Daacish ee ku dhumaalaysanaysa buuraha Calmadow iyo buuraha Calgas meel fiican buu marayaa. Siiba yacni buuraha Calgas waa la sifeeyey, argixisada ku dhumaalaysanaysay waa la sifeeyey. Xalay ayaan muuqaaladooda iyo godadkii laga saaray xalay baan soo daayey, iyo sidoo kale raashinkii laga qabtay xalay baan soo daayey. Maxabis fara badanna waa la hayaa, dhimashadu laa cadad walaa xisaab, laakiin ilaa lasoo afjaro warbaahinta looma soo bandhigayo. Ilaa howlgalkan si buuxda loo soo afjaro warbaahinta inaan lala wadaagin. Go'aanka waxaa gaadhay dowladda Puntland, go'aanka waxaa gaadhay dowladda Puntland. Waad arkayseen saldhigyadii laga qabsaday, miinooyinka laga qabtay wey miinadii la qarxinayay, miinadii la qarxinayay ee Genaraal Ayuub uu qarxinayey. Saldhigyadii argixisada Daacish laga qabtay miinooyinkii loogu tagay wey. Waa miinooyinka ay ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataynayeen, waa waxay ummadda Soomaaliyeed ku halaagayeen. Falilaahi alxamdu, falilaahi alxamdu. Howlgalku hadda meel gabagaba ayuu marayaa. Buurihii Calmadow keliya ayaa hadhay, waana meesha ay ku badan yihiin. Meeshaana waa laga sifaynayaa hadduu Alla idmo, meeshaana waa laga sifaynayaa hadduu Alla idmo. Jenaraal Ayuubna wuxuu haystaa waajibaadkiisii, waajibaadkii qaran iyo kii ummadeed ee saaraa ayuu gudanayaa, halka Candhe Calasow uu qolkiisa ka soo dhexadlayo, Shiinabaahanana uu qolkiisa ka soo dhexadlayo, oo qadiyad ummadeed iyo mid daleed iyo mid dadeed toona aan loo wakiilan karin. Intaa waa ammaan kooban aan u jeedinayo Jenaraal Ayuub, waayo nin Jarmalka inuu ku noolaado heli kara ase doortay inuu boosh iyo qori aaka uu qoraxdaad aragtay iyo cagaagaad aragtay ku dhex qaato, in la ammaano oo la xuso wuu mudan yahay oo yacni libtiisa la qiro. Marka howlgalkan Hilaac si fiican buu u socdaa. Habeen hore waxaa ka baxay magaalada Boosaaso ka baxay guutadii Abris baa ka baxday. Waxay gaadheen taliska Dhar Jaale ayay maanta gaadheen guutadii Abris, falilaahi alxamdu. Marka Puntland way guulaysanaysaa, argagixisaduna way jabaysaa hadduu Eebba idmo. Puntland way guulaysanaysaa, argagixisadana way jabaysaa.
Ka naxow nafta waa baan leenahay. Waxaa ka naxaya in argagixisada Daacish lasoo afjaro. Argagixisada SNM ee Hargeysa iyo Burco ka soo dirtay ayaa ka naxaysa oo ka xumaanaysa. Waxaa ka naxaya xisbiga Tala Dumar iyo Tabcasho ee filada fadhiya ayaa ka naxaya, waayo labadaa xisbiya aan sheegay, kan filada fadhiya iyo kan SNM ee Burco ee Hargeysa joogaba, waxay jecel yihiin balambalka iyo hoogga iyo amni darrada Puntland ayay ku farxaan oo ay ugu badisaa. Waxay anigu ka helayaan ma garanayo, waxay ka helayaan oo aan cadaawad iyo Soomaali nacayb aan ka ahayn oo uga soo siyaadaya ma garanayo, laakiin balambalka iyo amni darrida reer Puntland ayay ugu badisaa. Laakiin Puntland waxay ku wanaagsan tahay dad ka caqli badan oo ka horreeya ayay Puntland leedahay. Dad iyaga ka horreeya oo ka aqoon badan oo ka garaad badan ayuu Ilaahay Puntland siiyey. Marka 24-ka saac ee soo socota ama labada beri ee soo socota, hadduu Alla idmo, hadduun Eebe maya odhanin, argagixisada buurihii Calgas waa laga xoreeyey, waana laga sifeeyey. Waxaa laga sifaynayaa buuraha Calmadow hadduu Alla idmo. Ciidanka geesiyada ah ee Puntland aan u ducayno, wiilashaa naftooda noo huraya ee dhaxanta u jiifa in ay reer Puntland, Boosaaso iyo Qardho iyo Gaalkacyo iyo Buurtinle iyo Garowe in nabad looga seexdo, iyo guud ahaan Soomaaliya in nabad looga seexdo, naftooda u huraya iyagoo naf isbeera aan haysan, aan u ducayno, aan u ducayno. Haddaynaan biyaha ku daba qaadaynin oo aynaan furinta tegaynin oo aynan gubaabinaynin, aan u ducayno in Ilaahay uu yacni ka guuleeyo cadowga qaaradda shanaad ee laga keenay ee qaaradda shanaad ka soo tallaabay, inay ka guulaystaan aan u ducayno. Insha Allahu tacaala way guulaysanayaan. Gul Puntland, gul Puntland, gul Puntland. Insha Allahu tacaala ciidamada geesiyada ee Daraawiishta ee Puntland, hadduu Alla idmo, way guulaysanayaan. Waxaa laga yaabaa jamaahiiri inay isweydiinaysaan howlgalkaad ogeydeen ee saad ogeydeen u ballaadhnaa, howlgalkan Hilaac ee uu madaxweynaha Puntland ku dhawaaqay, ilaa hadda natiijadiisi lama hayo. Natiijadiisi waa la hayaa, laakiin in warbaahinta aan loo soo bandhigin ayaa la go'aansaday ilaa si guud oo buuxda howlgalka loo soo afjaro. Ilaa si guud oo buuxda loo soo afjaro howlgalka inaan warbaahinta lala wadaagin ayaa la go'aansaday. Taasaa keenaysa marka inaad dheerarsataan. Soomaali baa tihiin, waxaad u barateen wax kasta in public laga dhigo, sirta ciidanka public laga dhigo, siyaasadda qaybaheeda muhiimka ah ee aan dadka caadiga lala wadaagin in public laga dhigo, wax kastaba in public laga dhigo ayaad Soomaaliya ila qabsateen. Laakiin Puntland maanta waxay go'aansatay inaynan public ka dhigin sirta ciidankeeda, in sir gaara ay noqoto. Markii ciidamadaa lasoo afjaro ayaa, hadduu Eebba idmo, jabkooda iyo maxbistooda iyo dhaawacooda iyo qaniimada laga qaniimaystayba markaa ayaa lasoo bandhigayaa hadduu Alla idmo. Markaa ayaa lasoo bandhigayaa hadduu Eebba idmo. Ee ha dheerarsanina, ee ha dheerarsanina. Intaasaan jeclays inaan idinla wadaago. Muuqaalka nololay gareeya, channelkana daawade hadduuna subscribe ku ahayn subscribe saaro uu rukumo. Maxaa gacanta ku haysta? Maxaa gamcaha idin haysta? Commentigana waxaad kusoo qortaa gul Puntland kusoo qor. Waa Captain Serious oo isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.